Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdooyinka qoyska ayaa waxaynu ku dhex jirnaa kuwii qisooyinkii xanuunka badnaa ee aynu bulshada usoo bandhigaynay ee dadkayna soo weydiiya, marka aynu ka qaadno aynu bulshada kale wacyigelin uga dhigaynay. Haweenaydan ayaa waxay tidhi waxay qabanin aan ku raacay, bay tidhi, hal qodob se laakiin aan sameeyey, bay tidhi, laba arrimood. Labada arrimoodna ay igu kalifeen ninkayna waxba u dhali waayo sabab dhinacayga ka timi aawadeed. Waxay sheegtay haweenaydani, waxay tidhi goobtan aan qoraalka idinka soo qorayaa waa goob si furan dadku ay uga soo gudbiyaan fikirkooda iyo aaraartooda iyo aragtidooda intaba. Anna waxaan jeclaystay, bay tidhi, waxa aan isweydiiyo iyo xaaladda aan ku suganahay inaan idiin soo bandhigo. Waxay tidhi waxaan la noolahay nin aan ku raacay hadal hal qodob oo dhaqaale iyo maala, se laakiin ninkii waxaan go'aansaday inaan u dhali waayo oo aniga ayaa khiyaamo oo waxaan isticmaalaabay tiri dawooyin markaasaanan uur ku qaadaynin ayaan qaataabay tiri si aanan ninka ugu dhalin. Waxaa arrintaa igu kaliiftay, bay tiri, laba sababood: ninka qoodhiisaan wanaagsanayn iyo qabiilka uu ka soo jeedo oo aanan jeclayn. Labada arrimoodba way igu kaliifeen, bay tidhi. Qoodhiisaan wanaagsanayn, yacnii ninka oo nin higaafa ah oo nin aan qurux badnayna oo aan jeclaystay, bay tidhi, sida iyadu markaa ay tilmaamayso, haddii qofka noocan oo kale aada qof u dhasho in carruurtaydii ay markaa noqdaan kuwo fool xun oo hiddahayga iyo firigayga beddelaya oo kuwo fool xun aan dhalo. Sidoo kale reerka uu ka soo jeedaana reer aan ku qanacsanahay maaha iyo qabiilkiisa intaba, waana dad aan markaas aanan jeclaysan, bay tidhi, xumaano fara badanna ayna dhex mareen. Se laakiin ninkaa waxa quran uula joogaa waxa weeyaan dhaqaale. Waxaan mararka qaar is tidhaahdaa, bay tidhi, haddii aad arrintan aad ku sii socoto bilaa ha dhowto ninka markaad ka tagto ay kugu noqotaa inay markaas ay cuqubo kugu noqoto oo ay dhibaata kaa soo gaadho. Waan ogahay, bay tidhi, arrintan inay qalad aada u ballaadhan tahay, haddana qarashkaas iyo adduunka iyo dhaqaalaha ninkaasi uu ina dul joogana naftu way jeclaysanaysaa, naftu ninka inay wax u dhashana way diidan tahay. Sababaha aan kuu sheegay aawadooda maxaad igula talinaysaa, bay tiri. Haddii jawaabta haweenayda aynu ku soo dhowaano, tan si sira iyo si caada intaba way dadka ibni aadanka ahi waa u arkayaan inay haweenaydan ay ku dhacday gaf, khalad, dembi iyo baadil inay ku dhacday aada u weyn, oo weliba xaaladda noocan oo kale ahi waxay keeni kartaa cuqubo aada u ballaadhan oo haweenaydana nolosheeda marka dambe khatar gelin kara. Xaaladdan waxaan haweenayda aan kula talin lahaa, horta marka koowaad dembi baad gashay oo ninkaa waad khiyaantay oo tafiirtiisa iyo biyihiisa taranka ee ninkaasi uu u qastiyayo idamka Alle haddii Ilaahay uu ubad ku siinayo inuu ubad kaaga dhalo ayaad khasaarisay. Arrinta labaad ee kale aad ku jirtaa waxa weeyaan inaad khiyaano toosa oo badheedha oo kal iyo laaba oo ka siiya ulakaca aad arrintan u samaynayso, adigoo maankaagii iyo miirkaagii intuba uu dhammaystiran yahay inaad arrintan aad ku dhacayso, oo xataa dadka qaar waxay u arkayaan inaad weli ku faanayso oo jees jees iyo dhinac dhinac iyo dhoolla caddayn arrintani ay ku jirto. Markaa waxaanu kugula talinayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad arrintan foosha xun aad u joojiso, oo ninkaasi waxa uu kaaga baahan yahay ee ubadka iyo awlaadda haddii Ilaahay idin siinayo inaad jidhkaaga aad ku fasaxdo, waxaanaad cunayso ee ubadka markaa kaa xanibaya ama uur qaadista kaa ilaalinaya inaad joojiso, isla markaana isaga inaad raaligelin aad ka dalbato, cafis aad ka dalbato, inaad khatarta dhibaatada noocaasa inaad samaynaysa inaad u sheegto oo xaaladda si aad ugu soo bandhigto, isla markaana inaanad waxyaabaha aad ka hadlayso ee nusqaanta ah ee daciifka qabiilkiisa iyo qoodhnimadiisa ayaan ku nacay inaad waxaa basiidka aad iska dhaafto. Ninkan adigaa calmaday, qabiilkan iyo waxaasina waa waxaa ummadda iyo bulshada rogay iyo foolxumada maanta ummaddu ay ka kori leedahay, inaad waxaas aad maskaxdaada aad ka siiroo garayso, horena aada uga socoto.
Ninkaana aad weydiisato inaad raaligelin iyo cafis, gurigaaga iyo noloshaadana aad sii wadato, ninkaana inaad ubadka uu kaa doonayo waxaa kaa xanibaya aad joojiso, Ilaahayna ubad aad ka baridaan. Nolol iyo farxad baan kuusoo rajaynayaa se laakiin arrinta aad ku dhacday deg deg uga laabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.